Wixii ka dambeeyey Madaarood baa ku dilayay 34 sannadood. Maanta Madaarood baa lugaha ku haysta, Madaarood baa ku dilayay, Madaarood baa la dagaalamaysay. Yaa is haysateen? Yaa isdilaynayseen? War yaa islaynayseen? Anaa hadda horta kuu sheegaaye, Hawiyaa isdilaya, Hawiye ayaa isdilaya, Hawiyaa iskumaadayay, Hawiyaa Muqdisho kala xirtay. Qof Daarooda ma dhex joogin, kuma dhex jirin, kuma dhex jirin, ma ku dhex jiray? Waar miyuu ku dhex jiray? Dee hadla, runta sheega, wax runta idin sheega. Hal qof oo Daarooda ma ku dhex jiray? Ama madax ha ahaado ama wuxuu doona ahaade, ma ku dhex jiray? Maya. Abadgidir, Abgaal, Murusade, Duduble, Xawaale, ua u a isdilay. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, magaalada Muqdisho wallaahi oo bilaahi oo tallaahi toddoba madfac uu kusoo tuuray, toddobo ay ciidankiisi kusoo tuureen. Toddobadaa madfac hal midaa guri ku dhacay cidla ahaa, lixda kale meel cidlaa bay ku dhaceen, waana tegey. Muqdishada aad arkayso yaa dunshay? Yaa dumiyey? Daarood maa dumiyey? Maya. Muqdishada aad arkayso tubooyinkii iyo tubooyinkii biyaha qaadayay iyo fiilooyinkii yaa la baxay? Ma qof Daaroodaa la baxay? May, lama bixin, lama bixin. Muqdishada aad arkayso yaa kala xirtay? Ma Daarood iyo Hawiyaa kala xirtay? May, Abgaal iyo Habargidiraa kala xirtay. Magaalada Muqdisho yaa gabdhaha ku kufsanayay? Ma Daarooda ku kufsanayay? Maya, Hawiyaa ku kufsanayay. Magaalada Muqdisho yaa isku haystay oo isku dilayey? Anigu hortaan kafaraa kaa saaraya, anigu hortaan kuu sheegaya. Inta hooyo kumanaan kunka kun ee qof ee Muqdisho ku dhimatay Hawiyaa laayay, Daarood maaha. Daarood ma layn, Daarood ma dilin, Hawiyaa laayay, Hawiyaa iska laayay. Wallaahi Hawiyaa iska laayay, bilaahi tallaahi. Ma qof Daarooda inta Hawiye xasuuqay amaanta dembi loo haystaa 91-kii marka laga soo bilaabo? Ma qof Daarooda Muqdisho waxa gaari loo haystaa? Ma qof Daarooda maanta Muqdisho waxa ka jira loo haystaa? Maya, looma qabsan karo, xaashaa wajuud, looma qabsan karo. Ninkii Daarooda u dambeeyey Mareexaana tahaa bixiseen wadanka Muqdishona waa dhisay, waa dhisay. Xafiisyada Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu baaranayo ama uu boobayo, ninkii dhisay waa baxay, iyadoo dhisan uu ka tegey. Maanta maxaad ka haysaa? Maxaad ka haysaa? Maxaa yaalla? Maxaa Muqdisho dhex yaalla? Waxaan xasuusanaa 2 sano ka hor Bangiga Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacagtii 1.9 9.6 milyan oo uu kaga tegey meeday? Waa tii aad madaxa xoqonaysid halkan saa lahayde. Awdu aaway lacagtii 4ta sannadood loogu talagalay ciidanka qaranka Soomaaliyeed mushaarkooda? Meeday? Aaway? Yaa cunay? Madaarood baa cunay? Kaane hell you lie. Daarood ma cunin, Daarood ma cunin, Hawiyaa cunay. War meelahaysaa share gareeya, shaashada garaaca, shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco, meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaan rabaa qof caawa soo qabsada oo inta runta aan sheegayo beeniya. Waxaan rabaa xadiiska aan ku hadlaayo qof xadiiskaas daciifiya ama beeniya ayaan rabaa inuu inta soo qabsado. Ma soo qabsan karaan, ma imaan karaan, never ever ma imaan karaan. Laakiin inaad soo qorto, aad meelaha walba inta tagto, aad qabyaalad soo qorto, ood qabyaalad ka sheekayso oo Xasan dal xoreeya tiraahdo, ben iyo bararag aad la soo taagto aad rabtaa. Ben iyo bararag baad rabtaa inaad isla soo taagto. Waxaa rabtaa inaad dadka deceive garayso, dadka inaad deceive garaysaa rabtaa. Maxaa keenay dhulka Hawiye in lagu noolaan waayo oo dadkooda qaxooti South Africa container lagu dhex dilo, lagu dhex gubo? Maxaa keenay? 90%, 90% dadka South Africa ku dhinta waa Hawiye, ku dhaawacmo waa Hawiye, lagu dhaco waa Hawiye. Maxaa keenay? Sabab Sababta ma garanaysid, ma taqaanid. Waxaad jeceshahay nin jaahila oo Hawiye ah inuu madax kuu noqdo sida Xasan Sheekh Maxamuud. Aa ku qanacsan tahay adoon waxba ku helayn, adoon hooyadaa isbitaal haysan, adoon biyo nadiifa haysan, adoon nabad haysan, adoon Muqdisho gudaheeda bajaaj ku wada karin. Waxba kuma yeeshid, laakiin waxaa taqaanaa in qabyaalad lagu difaaco, aad ku difaacdaa taqaanaa. Laakiin qofta qaxaysa ee dhimanaysa ee walaashiis la kufsanaayo, hooyadiis la kufsanaayo, walaashiis nin khawaariija uu la baxaayo, hooyada aabbaha meesha laga yiraahdo nin khawaariija uu dhahayo soo gudbi islaanta caawa aniga ila soo joogaysaa, Daarood dhexdooda ma ka dhacdaa? Ma been baan sheegaa? Marka Daarood taasaa haysata ma dhaha? Maya, ma dhaha, ma dhahay, ma dhahay. Sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala igula xisaabtamaya. Waxaan aqaanaa meesha la yirahdo Jigjiga, waxaan aqaanaa NFD, waxaan u jeedaa Puntland, waxaan u jeedaa Khaatumo State, waxaan u dhulka Daarood oo dhan baan u jeedaa. Nabad baa ka jirtaa. Muxuu ku helay isagu oo adigu aad ku weyday oo aad been u sheegaysaa Muqdishaa nabada, adoo xaar dhex fadhiya, adoo cadaalad darra ku hayso, adoo Hawiyaa oo dhahaya cadaaladaan rabnaa? Waxay ku dhacday oo aad rabtaa inaan kugu hambalyeeyo oon ku dhacdo nabadaa haysataa? Never ever inaan anigu been kuu sheego, only runtaan kuu sheegaya. Runta gobolada Daarood kii ugu dambeeyey waa Khaatumo State. 8 bilood Muqdisho ay xagga u dhaaftay. Dhismaha ka socda, mashaariicda ka socota, dowlad dhisida ka socota, sharafta ka socota, karaamada ka socota. Meyd maxaa u dambeeyey? Kan lasii sidaa u dambeeyey Jenaraal Xijaar waa kan. Mas-uuliyad intee la eg buu maanta hayaa? Shaqo intee qurux badan buu u qaban karaa dadkiisa? Aqoonta ku jirta intee laga faa'iidaysan karaa? Meesha adigu macawiisley jaahil aad u dhiibatay oo aad maanta dhulka Hawiyo oo dhan isku dilaysid. Ilma adeerayaalow, share garaya barnaamijka, like saara, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Caawa kabahaan la mari rabaa, garaha, kabaha, kabaha, kabaha duudkaa la isla maraya. Sababtoo ah waxaa la yidhi ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Maalintii xilka laga qaaday Xijaar baan waxaan idhi, Xijaarow, diyaarad soo raac, Laascaanood imow, meeshaasaad sharaf ku leedahay, meeshaasaad sharaf ku yeelanaysaa, meeshaasaa maanta aqoontaada u baahan. Titel wallaahi baan qofina soo qabsan karin. Wallaahi qof soo qabsan kara oo Hawiye ah, Daahir Cali soo xitaa caawa raadsada doonta keena, qof keena aniga runta igu beeniya keena. Qof xaqiiqada caawa aniga igu beeniya oo ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka noqoto oo ay tiraahdo Dacarow waad edab daran tahay, istubidaa tahay, beenaa sheegaysaa, qof dhahda ii keena. Generaal Xajaar aqoon ciidan nin leh waayo. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalow inta ka baaqay oo Odowaana xilka ka qaaday, ninkaana xilka ka qaaday, Biixina xilka ka qaaday, markaasuu ina adeerkii u doortay. Laascaanood dagaalay ku jirtay maalinta aan ku baaqayo oo lahaa soo bax Jenaraal Xajaarow, imow meesha la yidhaha Laascaanood. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi damiirkayga wuxuu ka shaqeeyey waa jaanis maanta la qaadan karo. Meeshii au Habar Abgaala, maxaa la yidhahdaa, Habar Hawiyaa iyo au ilaalin lahay, kuwaan ha ilaaliyo. Habar Hawiyaa Ilaahay buu ugu talagelin ba in la ilaaliyaba, inay badbaadaba Ilaahay uguma talagelinba, ugumaba talagelinba, Ilaahay maba ugu talagelin. Dadkan Ilaahay ka taxadiray ee sharafta iyo karaamada u yeelay ee dharbaaxaday qaadaanba indhaha laga bajinayo cadowgooda ayaa xaq u lahaa.
Dee maantana wuu joogaa, soo maaha Xajar? Soo maaha waxay doorteen maanta u doorteen aqoonta iyo dhallinyarada isaga lamida yaryarka ah ee aqoonta lagu doortay? Meesha adigu aad qabyaalad ku dooranayso, meesha adigu aad qabyaalad kuraasta kula fadhido, meesha adigu aad kala badbaadi la'dahay maanta, maxaa ku kaftamaysaa marka? Maxaa ku kaftamaysaa? Ma aha inaad Generaal Ayuub iyo ninkaa la yidhahda Cabaas Madani iyo wiilashan Daarooda ee baraha bulshada jooga ee sharafta iyo karaamada leh ee reerahoodu aysan maalin quraata rafaadkiisa dhibaato aysan ku jirin inaad macnaha iska celi tiraahdo. Ha iska celinin, runta qaado, runta qaado, wax faham, wax faham. Adiga markay wax ku tilmaamaan, waxa ay sameeyaan samee, ka daba tag, ka daba tag. Generaal Ayuub gaar ma gaari kartaa? Ma gaari kartaa. Okay, wiilka Hawiye ee baraha bulshada ku jira iyo kan Daarood ee baraha bulshada ku jira, yaa runta isu sheega? Yaa dadkiisa runta u sheega?